Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo laba hadal oo xanuun badan, oo aada u xanuun badan, inaan warkayga ku bilaabo. Yaan layla yaabin, waa dhacdo soo dhacday oo aan goobjoog ka ahay. 1970-kii, 1970-kii yar ila dhashay oo waxaa jiray biliiska ahay, waxna ku soo bartay Etoobiya, magaalada la Bishufta, injeeriya uga soo baxay. Wuxuu ahay dhaqankiisu 2 saac markii la gaaro weligiis gurigiisa kama maqnaanin. 2 saac markii la gaaro gurigiisuu joogaa. Ilaa waa nin askar la soo dhaqmay iyo dictator la soo dhaqmay. 4 saac oo habeennimo ii yimid, habeen soo ordahay. Hodan aan deganaay, asiguna wuxuu deganaay Curuba agteeda. Waxaan idhi, dhaqanaad laheed, dhaqankaagii waa jibisay cawada. Waxa dhaqankaagi aad ku jibisay oo saacaddan la socoto maxay tahay? Laba hadal oo laba arrin oo igu soo dhacday ayaan ka baqay, oo yidhi, inaan la dhinto, oo waxay ila naqatay inaan kula wadaago adiga ninkii gaara nasiibkiisa, laakiin inaan qof kale ay ila ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi laba arrin waxa waayu yidhi, horta Salaad Gabeere hadda waa 70-kii, kacaanku wuxuu jiraa 3 bilood. Salaad Gabeere oo geed ku xiran ee xabad baarka looga dhufanaayo goobjoogaad ahaane, waa 70-kii. Waa la arkay, Ilaahay waa oofsaday Salaad. Annakoo saan u joogna oo cumrigaana hadda joogno leh ayaa joognay. Wax qof halka qof oo ka dhaqa maalinkaas waxay ku filneed 100 qofood oo bannaanka u soo baxda ee tiraa laba taaba karo ayay ku filneed 100 qofood. Haddii markaa Mudulood uu lahaa lahaay midnimo ama Abgaal ou midnimo lahaa lahaay, ninkaa tin lagama gooye, hal tin lagama gooye. Laakiin waxa la yidhaah Abgaal waa la kala gatay, waa la kala addoonsaday, laba laba kumiyaa la kala siiyey, ninba meelo u biyo doontay. Midda labaad wuxuu yidhi, haddii uuna markaas Abgaalow oo ay ahayd arrintu, haddii Abgaal dhaqanka uu maanta ku socdo uuna wax ka bedelin, wuxuu noqon doonaa uu lamid noqon doonaa qabiilka ugu badan Etoobiya, Uraaga la yidhaah ayuu lamid noqon doonaa. Hadda Etoobiya ninkii tagaa yaqaan Uraage waa qabiilka ugu faraha badan oo ugu faraha badan waay. Haddii neef kaa baktiyo maanta oo neef kaa dhinto, intaa dhihi laheed neefka yaa iga qaada, xagga iyo la joogsaa Uraaga, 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 Uraaga ala leeyahay. Uraagaa ku dagaalamaya neefka baktiga jiididiisii ayay ku dirirayaan.